Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa uu kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland, sida odayaasha, waxgaradka iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada. Warbixintan waxaa mar kale Garowe kasoo diray waryaheena Axmed Xuseen Sheekeeye.
Kulanka ay magaalada Garowe kula yeesheen odayaashii waxgaradka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo saldhig u ah ololaha musharaxnimadiisa madaxweyne ee dalka Soomaaliya. Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle oo khudbad dheer ka jeediyey madasha bilowgii kulanka ayaa waxa uu kaga hadlay xaalka guud ee dalku marayo, qorshihiisa madaxtinimada Soomaaliya.
Markaan ka hormaro xaalad guud ee dalka marayo, waxaan ku jirnaa xaalad kala guur ah oon markaas u fiirsana aada u dhib badan, walwal badan leh. Markaa dhan kale ka fiirsana aan isleeyahay farxaddeeday leedahay. Dowladda hadda jirtaa waxyaabihii loo igmaday ayaa waxaa kamid ahaa dowladda dhexe. Markaan ka hadlayno federaalka governmentiga, waxyaabihii loo igmaday adigu saddex qodob aa xaqiiqdii u muhiimsanaa sida ula socotaan. Saddexdii qodobna culeysyaa ka yimid dhammaantood. Marka tilaabta ugu horeyso la qaadayo ama barnaamijka ugu horreeya oon wadno waxaa kamid ah in doorasho rasmi ah ay ka dhacdo 2020-ka. Waxyaabaha kale oo muhiimadeedana waxa ay tahay in xal loo helo oo laga doodo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland. Muhiimadeeda leedahay, waxyaabaha u baahan in meel la saaro u baahan waana istaraatiijiya jirta, aragti jirta. Waxyaabaha kale oo muhiimka haddaan ka dhawaajina wuxuu issuega la xiriiray dastuurka, in dastuurkii la kaamilo. Qodobo badan la isku haystaa, doodeedii iyo discussionkeediina inay meel saarantahay loo baahan yahay. Qodobada kale oo is leeyahay inay aada uga fikirtaan markii wax la doorahayo waxaa kamid ah cadaaladda ummadda Soomaaliyeed. Qaran kasta iyo dowlad kasta ee lasoo dhisay Soomaaliya waxaa burburiyay cadaalad darro. Hadda markii ay timid dowladda cusub bishii Sebtembar 2012-ka, waxa ugu horreeya ee shacabka Soomaaliya sugaa cadaalad bay ahayd. Meesha cadaalad ka cadaalad darradii baa la balaariyey oo waa ogtiin waxa meesha ka dhacay.
Odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo weliba haweenka ka qaybgalaya kulanka ayaa musharaxa weydiiyey su-aalo ku saabsanaa ololaha musharaxnimadiisa madaxtinimada Soomaaliya iyo bal haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya qorshaha cad ee uu ka leeyahay arrimaha dhaqaalaha, amniga, dib u heshiisiinta iyo weliba cadaaladda.
Maxaa adiga uga duwan tahay? Qof socdaa imaanaya wuxuu leeyahay halay doorto, waa ku dooranay, laakiin maxaa ka aan hubin karaa in aad wadato team ah waddanka oo dhan nation wide ah oo ka dhisan?
Marka waxaan rabaa inaad noo sheegtid caawa habka iyo meanska aad isticmaalaysid si aad ku dhistid trust.
Musharax Jibriil ayaa markiisa mikrofoon ka qaatay, isagoona uga jawaabay su-aalihii laga weydiiyey arrimaha dhaqaalaha, amniga, cadaaladda iyo weliba dib u heshiisiinta oo ay weydiiyeen qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii kulanka.
Aniga Jibriil ah ama qof kasta wax u dhiibanaysa, xildhibaan ba Allah ka dhigay, inaan dhihi karno qofka intuu ka yimid, muxuu soo qabtay, muxuu soo sameeyey, taariikhs dib loogu noqdo oo la xaqiijiyo ceebtiisa iyo wanaaggiisa bannaanka lasoo dhigo, ummadda Soomaaliyeed oo og go-aan ay ka qaadato. Waxyaabaha nagu dhacay waayihii hore waxay tahay cidaan la aqoon meelay ka timid ayaa mas-uuliyad loo dhiibayay. Marka taa waxaan dib ugu sii raacaya aniga Jibriil Ibraahim Cabdullah, taariikhaan leeyahay, ummaddan muddan kasoo dhex shaqeynayay, howlo badan aan soo qabtay, waxaan qaban karo iyo waxaan soo sameeyey dib loogu noqdo. Su-aal noo wada taal aada culus waa tala Soomaali aada kalsooni darro u jirtaa, meeshay doonta ha noqoto, qof bini aadana qof aaminayo male. Laakiin aniga qorshahaan is leeyahay ugu muhiimsan waxa ay tahay waddanka federal oo noqday, su-aasha federalkaan isku xiraya labadaba. Waddanka federal oo noqday oo ka kooban maamul goboleedyo, awooddii waa la ballaariyey oo waa la qeybiyey, maamul goboleed lagu qeybshay. Waxaan qabaa wax kastoo la sameynayo inay noqoto consensus, in dowlad rasmi aan ka helayn.
Docda kale, marka laga yimaado kulankaasi uu bulshada qeybaheeda kala duwan la qaatay musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxaa sidoo kale xafladda kubadda cagta ah oo soo dhaweynahayd loogu qabtay garoonka kalaasiga ee magaalada Garowe habeennimadii xalay, taasi oo ay ka qayb galeen musharaxa iyo weliba wafdiga la socday iyo weliba dadweyne aada u tiro badan oo ka kala yimid magaalada Garowe. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.